Dagaalkii qaboobaa ee dunidu waxa uu Soomaalida ku reebay raad ballaadhan oo ilaa maanta saamayntiisu ka muuqato sooyaalka Soomaaliya. 1977kii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ugu xoog badnaa waxyeeladii dagaalkaasi ku yeeshay Soomaalida. Xilligaa wax taageeraha Soomaalidu kamay helin caalamka. Taa beddelkeeda quwadihii adduunka iyo dowladaha ay xulufaysteen ayaaba isu kaashaday inay jebiyaan awooddii Soomaalida. Barnaamijkan waxaannu ku soo xigan doonaa saddex sarkaal oo Raashiyaan ah oo ka warramaya dagaalka iyo qaabkii u dhacay. Saraakiishaasi waxay war siiyeen TV-ga RT ee Raashiya. Halka u dambaysana waxaannu idigu maqashiin doonaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo soo koobaya shaxdii Soomaalidu ay ku gashay dagaalkaas.
Laakiin ciidankii libaaxii Geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray.
Taariikh baan idiin sheegayaa. Dagaalkii 77-dii ciidamadeennu kolkay Qabri Dahare gacanta ku dhigeen, Mangistu wuxuu shiriyey dargigiisii. Wuxuu yidhi ciidamada Qabri Dahare qabsaday way inaga tayo fiican yihiin marka la fiiriyo laba arrimood. Midi waxa weeye way inaga tababar fiican yihiin, ta labaadna waxa weeye way inaga qalab fiican yihiin. Haddii uu dagaalku 6 bilood oo dambe sii socdo, waxaan shaki ku jirin in Addis Ababa laynoogu imanayo oo ciidankaasi inoogu imanayo. Waxa keliya aynu kaga fiicannahay waa ciidamada cirkuu yidhi, ciidamo cirnaa dhulma qabsada. Waxaan ereygaa u soo qaatay maanta halka aynu joogno, ciidamadeennu waa kuwii waagaa jiray.
Xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunida, Midowda Sofiyeetka iyo Maraykankuba aad bay u danaynayeen mandaqadda istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Labada dhinac waxay u kala baratamayeen sidii ay saamayn ugu yeelan lahaayeen marinbiyoodyada iyo dowladaha curdinka ah ee ka taliya Geeska Afrika. Sofiyeetka waxaa walwal gooni ah ku hayay Masar oo gacantooda ka baxday bartamaha toddobaatanaadkii ee qarnigii tegey. Ruushka waxaa fursad weyn u ahayd inuu saldhigyo ka samaysto Geeska Afrika si uu u xukumo dhaqdhaqaaqyada marinbiyoodka Baabulmandab. Baryaha waxaa khilaaf soo kala dhex gala Itoobiya iyo Soomaaliya, iyaga oo ku muransan dhulka Ogaadeeniya. Ruushku waxa uu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, cumuurtoodana waxa uu loo xil saaray waddanka Kuuba oo soo saaray qorshe odhanaya maamul wadaag ah oo federaal ah loo sameeyo Soomaaliya iyo Itoobiya, ama ha la raadsho qorshe kale oo lagu demin karo xaaladdan faraha ka sii baxaysa ee labada dal u dhexaysay. Bishii Juulaay 1977kii waxaa bilaabmay dagaal culus oo labada dhinac ah. Raashiyaanka waxaa u muuqatay in aysan dhexdhexaadin ku guulaysan karin, caalamkuna wuxuu u haystay in Itoobiya aan lagu faragelin karin dhulka Ogaadeeniya. Raashiyaanku waxa uu kolkaa u xagliyey dhinaca Itoobiya.
وفي إطار هذه التطورات الانعطافية، وصل إلى موسكو الزعيم الإثيوبي مانجستو هيلا مريم ليطلب دعما عسكريا من موسكو، فوافقت الأخيرة مباشرة على تقديم الدعم العسكري الفوري.
Mingiste Xayle Maryan isagoo ka faa'iidaysanaya xaaladaha isbedbedelaya ayuu u dhoofay Moscow. Wuxuu taageero weydiistay Midowgii Sofiyeetka oo si dhaqso ah ugu waafaqay inuu taageero ciidan siiyo Itoobiya. Addis Ababa wuxuu Ruushku keenay taageero hub iyo gaadiid leh oo xooggan. Wuxuu sidoo kale daadgureeyey 18,000 oo ciidan Kuubaan ah iyo 2,000 oo Yamaniyiin ah oo loogu talagalay inay Soomaalida la dagaalamaan. Soomaalidu iyagoo awooddooda kaashanaya ayay sabaabuleen oo dagaalkii galeen, durbana waxay guula ka soo hooyeen safafkii hore ee dagaalka, waxayna ku sii siqeen saddex meelood oo hal meel dhulkii Itoobiya aaminsanayd inay leedahay.
Sida uu sheegay Jenaraal Maxamed Cali Samatar, ciidanka Soomaalidu xilligaa tiradoodu waxay ahayd 50,000 ilaa 100,000 oo ololihii dagaalka lagu qoray.
Ninkii gayigeenna amaan gelin waaya inaynu gubayno waan garanaye.
Maraykanku waxa uu arkayay saamayntiisii Geeska Afrika inay wiiqantay, Ruushkana loo wada gacan galay. Markaas ayuu isagoo adeegsanaya Sacuudi Carabiya oo ay xifil wadaag ahaayeen, waxa uu Sacuudiga u soo jeediyey inay taageero lacageed oo dhan 400 oo milyan ay siiso Soomaaliya. Isagoo adeegsanaya hantida Khaliijka, Maraykanku waxa uu ka shaqaynayay in Ruushka iyo Kuubaankuba ay ku jabaan dagaalka. Sacuudiguna waxa uu ka baqayay in Ruushku uu ku soo laba kacleeyo haddii uu dagaalka guulka la soo baxo.
وعندئذ قرر الأمريكيون التأثير على الوضع باستخدام البلدان الحليفة لها في المنطقة، وأصبح على المملكة العربية السعودية دفع فواتير الدعم العسكري الأمريكي للصومال في حربها ضد إثيوبيا. وكانت الولايات المتحدة تراهن على إغراق السوفييت والكوبيين في المستنقع الإثيوبي بأموال خليجية.
Genaraal Stanislav Ministef oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii xulafada ayaa sheegay in Itoobiyaanku xilliga aanayba lahayn khibrad dagaal oo xataa aanayba aqoon buuxda u lahayn sidii ay u isticmaali lahaayeen hubkii ay haysteen, marka laga reebo laba batalyan oo hore uga qayb galay dagaalkii Kuuriya, xilligaasna uu Maraykanku tababar siiyey.
باستثناء إعداد كتيبتين خاصتين.
Midowgii Sofiyeetku waxa uu tababaro u furay ciidankii Itoobiyaanka, waxaana furintii dagaalka galay 18,000 oo askari oo Kuubaan ah. Hore Itoobiya waxay u haysatay dayuuraad miig ah oo Maraykan ah, waxaana Mooska laga keenay 225 dayuuradood oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo rubuc saac rubuc saac uga soo hoobanayay garoonka Addis Ababa. Waxaa kale oo taa barbar socday gawaadhida dagaalka, noocyada hubka ee kala duwan iyo askar dagaal oo inta Mooska laga keeno Yamanna shidaal laga soo siiyo, dabadeedna ka degayay waddanka Angola. Sarkaal kale oo Raashiyaan ah oo goobta dagaalka ka qayb gala ayaa isaguna wuxuu leeyahay:
وبحسب شهادة أحد المشاركين في معركة أوغادين الرائد فيكتور كوليك، فإن الأثيوبيين ما أن رأوا دبابات صومالية حتى فروا هاربين.
Ciidamadii aan hogaaminaynay ee Itoobiyaanku markii ay arkeen ciidankii Soomaalida ayay dib u ruqaansadeen. Markaas ayaa talo nagu caddaatay. Kuubaankii iyo saraakiishii Ruushkana way aamini waayeen. Waxaa taa ka darnaa, Soomaalidu waxa ay nagu garaacayeen gantaalihii aannu siinay iyo tababarkii saraakiisha Sofiyeetku siiyey.
Masaaridu waxay Soomaalida u ballan qaaday inay garab siin doonto haddii Itoobiyaanku ay xadkooda soo dhaafaan, laakiin taasi ma ay dhicin. Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa dhinaca Soomaalida hogaaminayay, isagoo koobaya qaabkii dagaalka ay u waajaheen wuxuu yidhi:
Cidina isma lahayn ciidanka Etoobiya ciidan ishortaagi karo ayaa Afrika ay leedahay, cidna kuma fikeraynin marka. Laakiin ciidankii libaaxii Geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badnayn gudaheed. Haddaanan loo soo gurmanna, dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan, coalition, ciidamo isbahaystay badan ayaan u soo gurmanna, xaaladda intaa waa ka duwanaan lahayd. Dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin, hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd Jigjiga. Jigjiga ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay, ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray. Sideedana waxay leedahay Jigjiga difaac adag oo dabiiciya, buuraaley weeye.
Markii difaacaas la abaabulo, la qodo, waay la yaqaanaa, sahal laguma mari karo. Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Kaaramardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhallusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha. Lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saaro ciidamadanadii.
Dagaalkaasoo khasaare badan keenay waxaa ku hardamay labadii awoodood ee adduunka ee xilligaa jiray. Wuxuu ahaa dagaal ballaadhan oo khubarada dagaalku ay ku tilmaamaan inuu ahaa dagaalkii saddexaad ee adduunka marka loo eego inta dowladooda si toos ah iyo si dadbanba uga qayb galay dagaalkaas. Maanta oo la joogo, Soomaalida waxaa la gudboon inay dib u dhistaan ciidankoodii si ay marlabaad saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika ugu soo noqdaan. Si taas loo helo, waxaa lagama maarmaan ah in shacabka iyo dowladduba loo guntado kamari dhalinta dhismaha ciidan haybad leh oo difaac adag u noqda calanka Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sida waa kuwii naga soo saaray abaarihii aan soo marnay. Waa kuwii markii aan baranaynay af Soomaaliga ka qayb qaatay ololaha. Waa kuwii dalalka deriska intaan u dirno qaarkood soo sugi jiray amniga. Haddii aadan ku soo korin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maantay waxaan u baahannahay ciidankeenna si badaheenna dayacan oo kalluunkeenna laga guranaayo ha noolaato.